Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay khilaaf u muuqda inuu cirka isku sii shareeraya ayaa kasoo ifbaxay guddiga la socodka howlaha dastuurka Soomaaliya ee labada baarlamaan ka socda iyo wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya. Guddiga oo warqad qoraala soo saaray ayaa sheegay in wasiirka ay kala laabteen kalsoonida wada shaqaynta. Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka Soomaaliya ee labada baarlamaan ayaa qoraal ay soo gudbiyeen una gudbiyeen madaxda sare ee dalka waxay ku sheegeen inay kalsoonida kala noqdeen wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil. Qoraalkan oo si toosa loogu socodsiiyey guddoomiyaasha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose, islamarkaana ogeysiin la siiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, ayaa lagu sheegay in wasiirka dastuurka Cabdi Xoosh Jibriil uu hortaagan yahay geedi socodka dastuurka iyo hirgelintiisa. Qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddigan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa lagu sheegay in wasiir Xoosh uu hortaagan yahay dib u eegis iyo weliba geedi socodka dastuurka lagu qaabaynayo. Qoraalka guddigan ka soo baxay ayaa qodobkiisa koowaad waxaa lagu sheegay: wasiirku waxa uu inkirsan yahay in dib u eegista dastuurka loo maro hanaanka sharciga ee ku cad qodobka 133aad iyo 134aad ee ah in labada guddi ay leeyihiin waajibaadka dib u eegista dastuurka. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay waxa uu wasiirku ka baxay heshiiskii wada shaqaynta ee MOU-ga ee labada guddi ay markii horeba ka tanaasul muujiyeen si hawsha ay u dhaqaaqdo, asagoo aan wax tixgelina siinin sida qoraalka lagu sheegay qodobada heshiiska ee ku qotoma waajibaadyada la wada leeyahay iyo kuwa la kala leeyahay. Qodobka saddexaad ee qoraalkan ka soo baxay guddiga la socoshada iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: wuxuu in badan ku mashquulay in labada guddi aysan shaqadooda soo gudbin, isagoo kala dagaalamay inay helaan tasiilaadkii ay u baahnaayeen. Qoraalkan ka soo baxay guddiga la socodka dastuurka iyo hirgelintiisa ee ka kooban labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya ayaa u muuqda khilaaf xoog leh oo kala dhexeeya wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya. Kan ayaana curyaamin kara dastuurka Soomaaliya oo in ka badan 10 sano lagu waday dib u eegis iyo hirgelintiisa oo muddo loo soo fadhiyey. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad uu sheegay in hay-adaha ka shaqeeya howlaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya gacan ka siiya aysan u ogolayn in dastuurka si dhammaystiran loo hirgeliyo.